Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo saameyn ku yeeshay nolosha guud ee bulshada ku nool magaaladaasi, waxaana maanta xiran goobaha waxbarashada, jaamacadaha iyo inta badan xarumaha ganacsiga. Waxaa lasoo sheegayaa magaalada in qaar ka mid ah shacabkii magaalada ay isaga barakaceen kadib markii magaalada lagu arkay ciidamo mucaarad ah oo kasoo horjeeda hogaamiyaha haatan ee Puntland maamula ee Siciid Cabdulaahi Deni. Ku dhowaad 20 gaari oo ciidan ayaa lagu arkay iyagoo galaya gudaha magaalada, iyagoo fariisin ka samaystay magaalada. Dadka magaalada ayaana cabsi xooggan ka qaba in ciidankan ay dagaal uu dhex maro ciidanka Puntland ee taabacsan Siciid Cabdulaahi Deni iyo kuwa mucaaradka ah ee jooga magaaladaasi. Sawirro laga soo qaaday magaalada ayaa muujinaya dadka oo alaabahooda saaranaya gaadiidka islamarkaana isaga baxaya magaalada. Baaqa ay dirayaan waxgaradka Puntland ayaa isa soo taraya ee ku aadan in xaaladda la dejiyo, iyadoo durba ciidanku ee iska soo horjeeda ay is horfadhiyaan. Arrintan ayaa salka ku haysa hanaanka loo marayo doorashada baarlamaanka iyo midda madaxweynaha oo dhacaysa 8 Janaayo ee sanadka soo socda ee 2024. Garabka mucaaradka oo qudhooda hubeysan ayaa xalay ka digay dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan ciidamo daacad u ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaas oo lagu sheegay warka ka soo baxay mucaaradka Puntland in lagu doonayo inay qalqal geliyaan ammaanka Puntland. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa imaanaysa xilli dhowaan iska horimaad uu dhex maray ciidamo taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka Puntland iyo kuwa madaxtooyada Puntland, waxaana ku dhintay hal qof.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.